Dowladda dhexa waxaa laga rabaa inay si deg dega ra-iisul wasaaruhu wasaaradaha ku tawjiihiyo, dowlad goboleedkana contacti lala sameeyo iyadana, maxaa yeele dowladda dhexe ayaa siyaasadka guud mas-uul ka ah. Dowlad goboleedku waa inay ku shaqaysaa contactiga caalamigana idaa gacanta ku haysa dowladda dhexe, dhaqaalihiina idaa gacanta ku haysee. Dowlad goboleedkuna waa inay wasiirada u xil saaran deegaanka heer deegaan, inay wasiirada yani ka sarreeya dowladda dhexe ay mowduucaas tay xiriir ka sameeyaan heer kastoo yihiinba, in deegaanadii shabaabka laga saaray, khawaarijta laga saaray, si deg dega horumar looga sameeyo. Waxaa kaloo waajibka dhinac ka saaran yahay dadka deegaanada u dhashay. Waxay leeyihin dad maalqabeena oo ganacsato ah iyo jaaliyaad dibadaha aaday oo shaqaysto, kulligood lacag income uu soo galo. Ayagana waxaa la rabaa inay inta is abaabulaan ay qolo walba deegaankeeda horumar ay ka samaysato, oo isbitaalada la dhiso, iskuullada la dhiso, wadooyinka la xaaqo, xarumihii dowladda la dhiso, oon dowladda keliya aan loogu samayn. Dowladda imkaaniyaadkeeda waa kooban yahay. Waxaa rabaa marka inay shacabkuna ay contributionka qaybtooda ka qaataan. Sidaas ayaana wallaahi waa Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waa nasiib daro dadkaasoo laba unbay mid tahay, ama inay yani jaahilnimo iyo niyad xumo ay ku wada jirto. Waana meesha qofka ugu liita waayo. Qofku markuu isagoo jaahila haddana uusan niyad fiicnayn, Ilahay xataa ma hanuuniyo. Abu Jahl calayhi lacnatullah, waxyaabaha iyo Fircoon iyo hanuunka u diideen, hanuunka way ogaayeen, laakiin xasad iyo isla weynan. Abu Jahlna wuxuu xasdaya Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Waaba sheegay, wuxuu yidhi: "Wallahi Banu Haashim," nabiga qoyskiisa waaye, iyo Banu Makhzuum oo asaga uu ka dhashay, wuxuu yidhi: "Xaarabnaa wa xaarabuu, waan dagaalanay, iyaguna waa dagaalameen. Wa asqow wa asqaynaa, wa adcamuu wa adcamnaa, way quudiyeen, way waraabiyeen, waa waraabinay. Xataa idaa asbaxnaa ka farasay rihaan, markaan noqona laba faraso isku soo hartay oo saas marka fardo isreereebaan ayagu isku soo hareen oo aan simanay, ay yidhaheen nabi baa naga soo baxay si ay noo hogaamiyaan, wallahi baana weligeena raacin," uu yidhi. Isaga iyo Waliid ibn Muqiira nimankii isku qoyska ahaayeen. Markaasi halkaasi tacanud iyo kibir iyo dulmi ku dhisan, nacayb ku dhisan ayay ku saleeyeen. Khawaarijta asalkooda waxay ku dhasheen qabaa'ilka carbeedee waaweynaa oo Quraysh ay hogaaminayseen, nacayb ay u qabaan qolooyin yaryaroo cuqdada ka buuxeen iyo kuwa waxaasay intay abaabuleenay. Xadiidka ugu horreeyo ahay alwalaayatu liquraysh, Quraysh ayaa iskale walaayada, ay inkireen. Kadibna waxay gaalaysiiyeen walaaya Quraysh ragga ahay halal ay dheheen. Cuqdad qabiil oo niman Bani Tamiim la yidhahdo iyo kuwii abaabuleen oo maaragtay ayay kasoo bilaabatay. Marka waxa weeye, marka dadka qaba marka niyad xumadaas iyo kumintidkaas, afkaartaas guracan oo diintana beri ay ka tahay, ummadana la degay, dalkaana cadow shisheeye oo dhan inuu uga faa'iideysto oo dowladda Soomaaliya uu daciifiyo, isagoo khayraadkan faraha badan laho xeebaha Soomaaliya ka buuxay, dhulka barwaaqada diidan horumarkiisa, inay dowladda Soomaaliya ay daciifiyaan, cadowga o dhan ay ka wada shaqaynayaan. Laakiin alxamdulilah, dowladdeenu ay tahay dowlad soo jeeda runtii, oo madaxweynayaasha dalkan soo maray iyo xukuumadihii soo maray ay kaalimo fiican ka qaateen inay iska xakameeyaan. Madaxweyne Xasan oo runtii isagoo iskoorkaba uu maarata ka tilaabayo, maanta uu dalkii inuu ka xoreeyo cadowga maanta uu maraayo, alxamdulilah, meel fiican lasoo gaaray, 50% hadda jaa la maraayo, 50 kaleetan insha Allah sanadkan ay dhamaan doonto. Waxa weeye marka maanta qofki iyadoo intaasoo guulo ah iyo intaasoo yacni masaa'ib ay ummadda u horseedeen, nimankaasu weli ku dhegan ee weli isqarxinayo sidii kuwa gobolka Banaadir maalinta isku dayay inay maanta ku sameeyaan iyo wax lamida, waxa weeye in gacan bira lagu qabto waaye. Ilaahay baa nooga jawaabay oo meel dhigay nimankaas. Aayadda 33aad suurat Almaa'ida, qaala Allahu tacala, alla wuxuu yihi: "Inamaa jazaau aladiina," kuwii waxaa weeye abaalmarintoodu, "yuxaaribuuna Allaha warasuulahu." Fiiri, dembigooda ugu weyn Allah rasuulkiisa in la diriraayaan alla ka dhiga. Maxaa yeele qofka amniga ummadda iyo diinta ku been abuuranaya oo dadka gaalaysiinaya, dhiigooda banaysanaya, oo dadka aaminiinta ahay maaragtay laynaya, oo horumarka diidan, oo cadowga muslimiinta u nugleynaya, oo Ilaahay ka been sheegaya, qofkaas waa cadow Ilahay iyo rasuulkiisa intuusan cadowga ummadda naqan. Walidaalika alla wuxuu yidhi markuu tacriifinayay: "Inama jazaau aladiina," kuwa abaalmarintooda waxa weye, "yuxaaribuuna Allaha warasuulahu," Allah rasuulkiisa la dirirayo ya fiiri, oo "wayascuuna fi lardi fasaadan," dhulka dhexdiisa fasaad ka samaynayo. Fasaadka waxaa weeye dilkaas, dhiigga la daadinayo, kharbudaadda, tafjiiraadka, burburinta hoteelada la burburinayo, xarumaha dowladda la baabi'inayo, waa fasaadkan ugu daran waayo. An yuqataluu, in la laayo, la warjaafo. Yuqatalu, an yaqtuluu, yuqtaluu ma dhihin, an yuqtaluu ma dhihin, an yuqataluu ayuu yidhi. Yuqataluu macnaheedu taas la shidaayo waxa weeye in meydkooda la wara waayo oo la warjaafo oo si garba siman loo laayo oo loo naxariisan waayo, ow yusallabuu, oo weliba haddana la deldelo, meydkooda dhulka la dhigo, la waro, oo tuqadac aydihim arjul min khilaaf, ama lugay gacan si isdhaaf loo gooyo, oo yunfu min ardi, ama xabsiyada lagu guro. Marka cuquubadii ugu dareed buu Ilaahay saaray. Maxaa yeelay dalika khizyun khizi ayay adduunyada ku leeyihin uu yidhi, walahum fi lakhirati cadaabun cadiimun cadiim, yani aakhirna cadaab daran oo weyn ayay ku leeyihiin. Marka adduunyada waxaa loogu dulaynayaa aakhirna cadaab daran ay u geli doonaan oo laysku daro labadaba, oo qofkii dilaana jannada uu gelaayo, qofkii iga dilaana jannada uu gelaayo.
Oo kilaab ahlnaar loogu magacaabay oo dhammaan sifaad kastoo xun la siiyey. Waxaa waaye diintay ka been sheegeen, ummadda ay kadeedeen, dhiigga ay banaysteen, caqiidada ay ku tunteen, gaalada ay u shaqeeyaan oo ay ajenda u sameynaan, muslimiinta u daciifinayaan. Marka dadka weli kusii jira waxaan uga baaqaynaa in Ilaahay ka baqaan, ka leexdaan. Soomaaliya fiiri, qaaraa shanta qaarood inta ka yimaado oo Afrikada wataniyiinta kasoo yaaca, ay dad Soomaaliya oo 100% muslima oo masaajidda albaabadooda ka baxayo xabadoola taagan iyo tafjiiraad salaynayaan, markaasi dakum daakum ka dhigaya dad muslimiin oo salaad ka soo baxay. Marka waxaad ka garan kartaa marka mashruuc gaala samaysta inuu yahay oo islaamka in lagu tashwiihiyo oo lagu baabiyo muslimiinta, dalkaana si gaara loogu beegsanayo inuu yahay. Marka ha kasoo noqdaano ayaan leenahay. Haddayse diidaan, xukunka Ilaahay Allah uu saaray, aayaddaas uu ku saaray ayaa waajiba in la fuliyo oo nimankaas dhegta dhiigga loo daro, ilaa aayadda ka dambayso ku xigto 34aad oo isla Maa'idda. Ilaahay albaab dariishada u furay, albaabka toobada u furay. Wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha gafuur raxiim. Ilaa kuwa ka tooba keenoo kasoo baxay intaadan gacanta ku dhigana mahayne, ogaada Alla dembigooda waa dhaafay. Kuwaas idinkuna iska dhaaf, iska cafiya waay. Kuwaas marka waa badbaadi karaan. Marka jaaniska ugu dambeeya maanta haystaan waxa waaye in ay ummaddaas waxay dhibaato gaarsiin kareen gaarsiiyeen. Fiira, oday Cabdullaahi, waa ogtaa deegaanadaas aan aad garanayso, maarata aan ku dhalnay annaguba ka nimid, Masaajid Cali Guud aagiisa ayay waxay sameeyeen nin odaya oo iska socda oo loodiisa iska wata ay u yimideen. Markii Hibaad ninkii shahiidka ahay oo ay dileen, markii ay madaxiisa soo qaadeen Cali Guud geeyeen, marka iyagoo faraxsan maalintaasoo xaflada ku qabto ku damaashaaday, ayay odagan iska socda intay u yimideen waxay yidhaheen: "Adeer, Hibaadaa madaxiisa lasoo geeyey, seed u aragtaa adiga? Maka xunta?" Asagoo yidhi: "Waa ka xumaa, saaxiibkay u ahaa." Waa ka xumaada xataa uu yidhi, maxaad u jeedaa ma dhihin, ma weydiin. Waa ka xumaa inuu la dagaalamo shabaabka mi ujeedaa xataa, oo iyaga xataa dantooda ayuu ula jeeday. Waa ka xumaada in la dilaan ka xumaa miyuu yidhi? Inuu ka xumaado xaq uu leeyahay, waa walaalkiis, waa in adeerkiis, waa inuu yaqaan saaxiibkiis ahay. Waa ka xuma yidhi, ma fasira xataa. Maka xuntaa la yidhaha. Ushiisii inta laga qaaday aa laba nimoo 30 jira oo ayse isugu dhaafayeen ka wastiyeen, say u garaacayeen, ay ku silic dileeyeen. Marka nimankaas inay wata ragga culamada meesha aadaan yidhi magacooda noo soo qora. Magacooda waa lahayaa, yoom min alayaamna gacanta lagu dhigi doonaa insha Allah, geedka lagu gey doonaa qisaas si loogu fuliyo. Marka walaalayaal, marka jaanis male nimankaasu, marka ha laga soo haro, yani ha laga biri noqdo. Weliba kuwa qof walba qofka ehel u xigta ha u nasiixayso, haddii ka yeedhiso, haddii diidna ayada iyo qadaha Ilaahay isaga dhex bada insha Allah. Baaraka Allahu fiik, Cabdullahi. Waxaa noo sheegay Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Ogow horta marka hore, qolada keliya oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu ay noo sheegeen oo axkaamta sidaan maqlayseen aayadaha Qur-aanka looga hadlay oo nabiga uu ka digay oo dhowr iyo toban sifo oo xun uu ku tilmaamay wada leeyihiin, khawaarij waayo. Khawaarijta wax lamida ma jiraan. Marka walidaalika dadka ay dilaan nabigu wuxuu u ballan qaaday janno, ahlu janno waayo. Xataa culimmadu waxay yidhaheen towxiid keliya hadduu qof towxiidsado ee haddana uu helo isagoo ahlu tawxiida, macaasi kastou sameeyey, in ay dilaan nimanka la yidhaha khawaarij, fursad uu leeyahay qofkaas. Maxaa yeelay isagoo la diriraaya ama diidan ama ay dulmiba u dileenba, si rabta ahaato, ma dhihin nabigu sal slam "Duuba liman qataluuhu wahuwa yuqaatiluhu", ma dhihin. Inama wuxuu yihi, waa furay albaabka, wuxuu yihi "Duuba liman qataluuhu". Cajiib waaye, waxay kamid tahay bashaa'irta nabigu una siiyey sal slam. Wuxuu yidhi laanta janno waxaa iskale iyo liibaanta janno qofkay dilaan, ama meydaanka dagaalka ha ku dilaano, ama qarax ha ku dilaano, ama ha ku birayaano jidka dhexdiisa, ama ul ha ku tumaano, say rabaan ha u dilaano, aw qatalahum, ama dila isagu. Marka ciidamada waxay dheeraadahay sii haystaan maadaama ay la dirirayaan ayagu, haddii dilaana jannadii galayaan, haddii kuwan dilaana iyagoo xataa nolona jannadii loogu bishaareeyey. Jaaniskaas ciidanka haysto si gaara. Marka dadkaas waa shuhado waaye ay laayeen, waa dad mustaqbalkooda Nabi Maxamed sal slam oo jannadooda uu ballan qaaday, khayr badan loo rajeynaayo. Waxaa taas lagu dhiirigelinaysaa in nimankaas shacab iyo dowlad inta la wada garbaha la isqabsado in washamsi lagu qaado oo laga takhaluso dhammaantood, oo aan loo baahan inay waqti kaleeto iyo dad kaleeto inaga sii dilaan. Maxaa yeelay lam taqzu tuqza, haddaadan adigu weerarka qaadin. Waxyaabaha dowladda hadda si gaar loogu ammaano, anaga culimo ahaan aan aad ugu taageersana, waxaa ka mid a dowladihii hore waa dadaalayeen, laakiin ayaga ayaa shabaabka unbaa dagaalka soo qaadaya, laakiin anagu weerar ma ahayn. Laakiin hadda dowladdeena weerar ah, ayagu marmaray isku dayayaan inay xanuun yar sameeyaan si ay atbaacdooda u sheegaan weli inay nool yihiin. Laakiin waxa waaye wax la yidhahdo waa waxa la yidhahdo maaragtay xarakat almadbuux alakhiira, waa dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya nafka la bireeyey uu sameynayey. Nimankan waa jabeen. Marka dowladdu marka weerarka ay haysan in lasii labalaabo waayo, shacabkuna uu garab istaago, lana muujiyo in haweenka iyo dhalinyarada iyo ragga iyo odayaasha iyo cid kastaa oo ay ciidamada furmaha ay joogaan intay u tagto geela, sida haddaba ay u bilaabeen reer Shabeellada Dhexe u bilaabeen, geel laga daba qumiyo, maalin kasta geel loo qalo, caanaha iyo raashinka laga daba geeyo, niyadda loo dhiso, Culummaduna ay meydaan ka tagaan, ay ka muxaadareeyaan. Sidaas ayaana looga takhalusi jiray. Sida Cali ayaa noo bilaabay, saasaa looga adkaaday. Dowladda Islaamka o dhan saas uga adkaa jireen. Ciraaqa ugu dambaysa saasaa looga adkaaday. Alxashd shacbi walxashd alcashaa'iri wax la yidhaha la sameeyey, ciidankii iyo qabaa'ilkii is abaabulay baa kulligood oo shamsi ku qaada, asaa ka adkaaday. Sidaasaan rajeynayna insha Allah dalka looga sifay doono hadii Ilah yidhahdo.